Sababtoo qofka walaalkaa ee kaa garab dagaalamayo kaama mudnayn inaad dhibaataysid oo aad xabad ku ridid oo aad naftiisii u qoonsatid oo ma garanaysaa adduunyadiisii aad galaafatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay dadka ayagaa dembi cad bay xumbaarteen oo ku dhaceen, inaan iska ilaalinaa la rabaa. Nebigeennuna sidoo kale wuu nooga digay salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Diinteennu wixii dhici doonana way ka hadashay, wax dhacay oo tegeyna way ka hadashay, wax markaa taagnaana way ka hadashay. Wixii dhacay Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam, Nebi Ciise, Nebi Ibraahim, ambiyadii wad ilaa Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam, wixii dhacayoo dhan way ka hadashay. Wax markaa taagnaa oo xugun ahaana way ka hadashay. Wax imaan doonana waa laga hadlay oo aan ku khasbannahay inaan rumayno. Qiyaamaha cid soo aragtay miyaa nugu jirto? Cid la soo janneeyey oo nagu soo noqotay miyaa jirto? Cid cadaabtii soo aragtay miyaa nugu jirto? Cid in la isxisaabinayo soo aragtay miyaa nugu jirto? Maya, diinteennaa noo sheegay waa wax dhici doono, waana rumaysanna, iimaankeenna saliimkaa noo sheega. Waxyaalaha dhici doono ee la sii sheegay yuu ka mid yahay hubku markaana taagnaa. Laakiin dadka maatada ee masaakiinta qori ammaankiisu uu furan yahay haddaad la dhex socotid oo ay wax kaa gaadhaan ooma wadin inaan la aqbalaynin, waa inaan ogsoonaannaa. Sidoo kale nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey inuu yidhi, oo asxaabiga la yidhaahdo Muusa Alashcari uu ka warinayaa, man xamala calayna asilaax falaysa mina, qofkii hub noo soo qaato naga mid ma ah, ummadda Nebiyullaahi Moxamed kuma jiro. Maxay ka dhigan tahay? Nin baad isfeedheen saaxiibkaa ama waad is afdhaafteen, intaad istoorkii ku noqotay inaad qorigaagii la soo boodid oo aad xaniinye ka dhigatid, xaaraan wo. Haddii xitaa qofka aad aragtid inaad isku xanaaqaysaan, waxaa mudan inaad ka dhaqaaqday haddaad hubaysan tahay, ama qorigaagaba cid kale aad u dhiibtoo tidhahda faraha iga qaad. Wax walbaa dhici kare. Inaan digtoonaantaa yeelannaan rabnaa, hubku culayska uu leeyahayna aan ogsoonaanno. Waxaan u galnay tababar, waxaa la geliyey wakhti, waxaa naloo sheegay dhibaatada uu leeyahay iyo manfacadiisu inay isgarab socdaan. Waxaana la yidhi hubku waa dilaa, looguma talagelin qof miskiina, qof shacaba, qof saaxiibkaa inaad dhibaato ugu geysatid. Waxaana la yidhi waa badbaadiye marka la taagan yahay cadow hortii, rag baad iskaga dhicinaysaa, ku ku dulmin lahaa yaa kaaga cabsanaya madaxiisa, ku shacabka dulmin lahaa yaa hubka aad wadatay owgii ooga cabsanaya, manfacadaana waa leeyahay. Marka waxaa la rabaa sida aan u intifaacsanayno si la mid ah inaan ooga digtoonaano dhibkiisa iyo mushkiladdiisa oo aan ku xisaabtanno. Wuxuu u baahan yahay hubku mas'uuliyad gaar ah oo ah in aad xasuusan tahay wad meel meel dhow jiro oo ma garanaysaa meel fog aan jirin inuu yahay, sababtoo malkumowd baad wadataa. Marka inaad digtoonaan gaar ah ka qabtid, waxaan macquul noqonaynin ayadana qorigii adugu aad iska lahayd in cid dhibaato lagu geysto oo lagu dhibaateeyo. Waxaan ka hadlaynay inaad adigu cid dhibaatayso, soo ma? Hubkii adiga dawladdu ay kugu qoratay ee lagugu aaminay ee laguu dhiibay ee mas'uuliyaddiisa lagu saaray inaad meel dayacataad ooga tegtid oo mid wax magarataa intuu qaato qof miskiina ku dhibaateeyo ama qof saaxiibkaa dhib lagu geysto, waxaad ogsoonaataa midka dhibka geystay iyo adigu waad u simantihiin dembiga, sababtoo ah hubkii lagugu aaminay ee lagu yidhaa cadowga ku waardiye yaa dayacday. Waxay keentay marka in cid lagu dhibaateeyo oo dembiga aad qayb ka noqotid. Waxaa weeye hadalka waa layga dambayn doonaa, hadalkaygu intaasuu ku koobnaan doonaa. Waxaan isku dardaarmaynaa inaan si aakhiradeennu ay u hagaagto, bulshada Soomaaliyeedna si hufan aan ugu shaqayno, Ilaahay aan ka cabsanno oo salaadeenna aan tukanno oo aan noqonno dad Allah subxaana wa tacaala ku xidhan. Adduunku quruxdiisu waa inaad Rabbigaa ka cabsatid, sharaftiisu haddii aad rabtid dallacaad, haddaad rabtid inaad sharaf ku dhex yeelatid bulshada, haddaad rabtid inaad magac yeelatid, intaba waxay jiraan xagga Rabbi. Bini aadamka aan wax ka doonayn Ilaahay baa wax u soo dhiibi. Waa inaan taa xasuusnaana. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.